Magaalada Berbera in ka badan 450 arday oo wax ka bartay dugsiyada sare iyo jaamacadaha gobolka Saaxil ayaa loo soo xidhay tababar ku saabsan barashada dastuurka iyo wadaniyadda, taas oo ay ka soo shaqaysay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgelay wasiirka wasaaradda Cabdinaasir Buuni, duqa Berbera, barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo marti sharaf kale. Isuduwaha wasaaradda dastuurka ee gobolka Saaxil, Mister Khadar, oo halkaasi ka hadlay ayaa soo qaaday ujeedka munaasabadda maanta.
Waa afar jaamacadood iyo saddex dugsi sare. Ujeeddada ugu weyn ee tababarkani wuxuu ahaa in ardayda Somaliland ee ku jira fiilka waxbarashadu ay bartaan dastuurka iyo wadaniyadda, suu qofku u noqdo qof aqoon u leh dastuurkiisa iyo sidoo kale waajibaadka qarankiisa uu ku leeyahay. Wasaaraddu waxay hirgelisay barnaamijkaas oo qaybtiisii koowaad maanta insha Allahu tacaala aanu soo gabagabayn doono. Qaybta labaad ee dugsiyada hoose dhexe oo imika aan ka war hayno in dowladda hoose ee Berbera ay gacanta ku haysana waxay noqon doontaa plan B-geenna. Markaas xafladdeenu maanta intaasay ku eg tahay. Muhiimaddeeduna waxa weeyaan inaan xafladdan usoo gebagabayno ardayda ka kooban 455-ka arday ee gobolka Saaxil ee ku jira jaamacadaha iyo dugsiyada, kuwaasoo lagu soo gabagabeeyey muddo tababar socday oo lagu barayey wadaniyadda.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladda.
Farxadihii waxa ah dhammaan in aynu wax ku ogaano barashada dalka, shuruucda iyo waajibaadkana saaran, xuquuqda wadaniyadeed ee aynu ku leenahay dalka.
Waxaad jaanis u hesheen oo nasiib aad u yeelateen wasiirkii cusbaa inuu xadhigga ka jaro maanta, idin guddoonsiiyo dastuurkii iyo sidaa usoo barateen iyo sidaa u dadaalayseen, isagoo ah nin dhallinyaraa. Jaaniskaa cidda nasiibka u heshay waa reer Saaxil, hortaa ku bushaaraysteen.
Inaynu dastuurkeeda baranno, inaynu gacmaha isqabsanno ayaa ku buurinayaa bulshada reer Somaliland.
Tababarkaa ay ardaydaasi qaateen waxaan rajaynaynaa inuu noqdo tababarkii ay ku ilaalin lahaayeen waddankooda, hore ugu marin lahaayeen waddankooda, kana ilaalin lahaayeen wax kasta oo dhib u keenaya.
Maanta ardayda halkaa fadhidaa waxay barteen wadaniyadda iyagoo raacaya dastuurkooda. Waxay barteen xaquuqda uu ku leeyahay dalkoodu. Waxaa kaloo ay barteen xuquuqda isagu ku leeyahay guud ahaan.
Dhankooda iyana qaar ka mid a ardaydii ka faa'iidaysatay barashada wadaniyadda iyo dastuurka Somaliland oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa yidhi:
Maalintii uu dastuurku la dhigayo aniga farxad gaara ii muujinaysay, because in badan baan naawili jiray inaan arko, maxaa la dastuurkayga ku qoran buug ama warqad.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera oo ka hadlay goobta ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Runtii wasaaraddana waynu bogaadinaynaa hawshaa weynay qabatay. Waxaa kale aan ka codsan lahayn ka gobol ahaan in macadkii tababarka ay halkan inooga hirgeliso, gobolka ugu horreeya aynu noqonno arrimaha dastuurka. Markaa taana waan usoo jeedin lahaa wasiirka insha Allah inuu hoosta ka calaamadsado. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, waan idinla faraxsanay, annaguna waa idinla qabnaa guusha gaadheen.
Wasiirka Ilaahay ha barakeeye inoo soo qabanqaabiyey. Halkan waxaan ku fadhinaa ugu yaraan 800, 700oo qof baynu ku fadhinaa. Waxaynu baranaynaa dastuurkii. Ardayda hortayda fadhida waxaan doonayaa inay akhriskii iyo tababarkii ay qaateen inuu noqdo mid qalbigaaga gala oo aad fahanto dastuurkan aada akhriday iyo xuquuqda adigu muwaadin ahaan aad leedahay uu ku qeexayo inaad barato.
Gebagabada munaasabadda waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasibaddanna ay tahay munaasibaddii ugu horreysay ee wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurku lahayd inaan anigu kaga qayb galo magaalada Berbera. Farxad weyn bay maanta ii tahay, sharif weynna way ii tahay, waana ku faraxsanahay inaan maanta inagala soo qayb galo. Waxaan inagu dardaarayaa cilmigaa aada barateen oo bacda kitaabillaah ah, dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadaniyadii, idinkoo bartay.
Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waxa aad xaq ugu leedihiin iyo qaranku waxa uu xaq inigu leeyahay ayaad barateen. Markaa labadaa arrimood laba arrimood oo sahlan maaha, waana visionkii iyo aragtidii iyo hal abuurkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Markuu talada dalkan qabtay, waxa uu ku kordhiyey wasaaraddan oo qaranka u xil saarnayd xidhiidhinta saddexda golo kala haata, inuu ku daray waaxda dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo qiimo weyn maanta qarankan ugu fadhida. Wasiirkii iga horreeyey, walaalkay Maxamed Xaaji Aadan Cilmina, uu maanta halka aan marayno uu soo gaadhsiiyey, isagoo fulinaya siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aniguna halkaa ayaan ka sii qaaday. Bulshada magaalada Berbera waxaan uga mahad celinayaa sida ay iskugu kalsoon yihiin, shacab iyo madaxba.